Awoodda qarsoon ay gabdhaha leeyihiin. Hoola loo diray way niikinaysaa, ka waran? Aabba usoo sheegaa sugta. Aabbo, gabadhaada fiidiyooyin niika iska duubaysaa, niikinaysaa.
Ma gabadhii niike?
Hool ma hayso.
Waliga baraaya kuu niikiday. Ma gabadhan xashirada diyaarsanaysaad leeda waa niikee nahaadiyo afka weyne.
Aabbaadii bodboodaysa.
Aad boodboodaysa naatag baraaya kuu boodboodi.
Qalbi anaadaa dunida kugu jeclaa, la-aantaada ma noolaan karo, waa ogtihiin. Wallah anaadaa ku jeclaa.
Hool qabaa la dhahay, shukaansay ku jirtaa. Aabbaa usoo sheegaa sugtanada. Aabbo, aabbo, gabadhii hoosha qaba la dhahay ninay u calaacalaysaa, telefonku hadleysaa, shukaansay ku jirtaa.
Maandhow, hooyadeed ba ima calaacali jirinaysa, nina ugu calaacalay. War alla ku qaadiyi, gabadhan cibaadayso oo salaada ku jirto Ilaahay hor taagan, maxaan leedahay nima ishukaansanaya buuq iyo calaacalka?
Aabba, hadda
War aabbaha ma qaadin nahaab iyo ordayga tag beenta badan.
Maxay cunto karin weysa gabadhaan? Warayri, cunto ma karis?
May.
Sabab baa karin weysa?
Ilaa sabab.
Walaalay, cuntaa rabnaa, cunto mana karinay.
Allahu akbar, xoog badan yahay marka cunto ku karaa maqaad soo gadati.
Aabba kuusoo sheegayaa.
War socoshaada shan dhuusa ka daba geey. Ufde.
Aabo, aabo, gabadhaada cunto kari ma lahay? Cunto dhan way diid inay karisa maanta. Guriga waxba ma karsano.
Wanaage lagu qaadiye, gabadha soo cunada gulaysa.
Ee maxaa u soo baxay? Adi cunta ku soo wadee.
Aabba, laakiin cunto ma karinaya, digsigaas anaa fiiriye, eber u ahay.
Anaa fiiriyo eber boos hadda cunada karisa.